إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى. معاشر أهل الإيمان، موضوع khudbadeenna hore ay ku saabsantahay wuxuu yahay farqiga u dhaxeeya waxa ay diintu u taqaano annasiixa iyo waxa loo yaqaano attacyiir. Macnuhuna uu u dhacayo, yacni waxa weeyaan inay diintu kala farqisay, kala saartay waxa weeyaan qofka muslimka ah ee walaalkaaya naseexada aad u naseexaynayso. Waana wuxuu ku qotontaa khudbadeennu xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku leeyahay: addiinu annasiixa. Diintu waxa weeyaan waa mid ay danta iyo markaa waxa weeyaan danta nooluhu guud ahaan ay ku jirto, gaar ahaanna danta markaa thaqlaynka ama labada waajibaadka la saaray ee la culaysiyo, jinka iyo insiga ah, oo Ilaahay uu abuuray cibaadadiisa, inay maalinkaa maanta ay markaa tahay ta markaa waxa weeyaan danta u ah ee wanaagooda ifka iyo wanaagooda aakhire ee baaqiga labaduba ay ku jiraan, ay ka helayaan markay sideeda u qaataan ee ay sideeda ugu dhaqmaan ee ay sideeda u bartaan ee ay sideeda u camalgeliyaan, midhaha ay ka dhaxlayaanna inay noqon doonto camal wanaagsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu aqbalo, maqbuula, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ajarsiiyo oo markaa abaalkeeda uu uga dhigo inay sabab ugu noqoto inay janno ku galaan, fadliga Ilaahayna uu ka ballaadhan yahay. Mowduuca walaalayaal ay ku saabsan tahay khudbadeenna waxa uu yahay inaynu kala farqinno labada arrimood. Diintu waxay markaa tilmaantay inay markaa guud ahaan iyo gaar ahaan labadaba ay markaa mid nasiixa ay tahay. Asxaabtii Nebi Moxamed ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, sida xadiiska ka muuqata daahirkiisa, way su'aaleen rasuulka sala Allah alay wasalam. Qaaluu liman? Waxay yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, diintu yay nasiixa u tahay, danteeda yay ku jirtaa? Dabadeedna waxay noqotay cidda ay nasiixo u noqonayso cid walba inay guud ahaan nasiixo u tahay, cid walbana weji gooniya ay ugu noqonayso. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi waxa weeyaan lilaah, Ilaahay bay u tahayoo diintiisii iyo sharcigiisii lagu raaligelinayey marka sidiisa loo fuliye loo qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada waa raalli buu ka noqonayaa, waanu ku farxayaa daacadiisa ay markaa xaqiijiyeen, ay la yimaadeen ee markaa ay guteen. Waxay u tahay weli markaa waxa weeyaan rasuulkiisay u tahay, weli kitaabih, kitaabkiisa ayay u tahay, walia'immati lmuslimiin, dadka muslimiinta oo dhan waxa weeyaan dadka hoggaanka diineed u ah iyo hoggaanka seefeed ee markaa waxa weeyaan xukunka iyo xukuumadda ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu iyagana seefta gacantooda geliyey ee tanfiidkii iyo fulintii iska leh. Taa iyadii markaa waxay markaa waxa weeyaan xadiiska guud ahaan ay tilmaamaysaa naseexada iyo markaa danta wanaagsan ee diinta tan ku jirta. Mowduuceenna markaynu usoo guda dhaadhacno ee ay markaa waxa weeyaan u nimaadno mowduuca khudbadeennan hore uu ku saabsan yahay oo ah markaa naseexada iyo farqiga u dhexeeya in qofkii in tacyiir iyo ceebayn lagu sameeyo. Naseexadu markaa waxay leedahay arrimo markaa loo ilaalinayo oo loo dhowrayo si ay markaa u noqoto nasiixa midho dhala oo qofkii markaa waxa weeyaan la gaadhsiinayo fariinta wanaagsan iyo markaa waxa weeyaan la talintan fiican uu markaa u qaato oo markaa waxa weeyaan mid dhaxalgala uu uga dhigto oo uu si gooniya ugu guntado. Saa daraaddeed baa qofka markaad markaa waxa weeyaan u naseexaynayso, waxaad ugu naseexaynaysaa makaan iyo goob keli uu ku yahay oo labadiina oo keliya ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin saddexeeyo. Waxaa kaloo aad markaa naseexada maraysaa waddooyinkeedii oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku tilmaamay, iyadoo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu Rabbi subxaanahu wa tacaala dirayo.
Walaalkiina uu ku xoojinayo Haaruuna, oo Rabbi Qur-aanka uu inoogaga qisoonayo uu leeyahay: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Fircoon oo Ilaahay subxaanahu watacaala horraysiya dambaysaba uu og yahay wax khayr inaanu baaqi ku ahayn, bale kufri iyo gaalnimo uu ku bixi doono, oo sidaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu qarqiyey markaa baddii, baa haddana waxa lagu yidhi intaa ka hor, waxa weeyaan Muuse iyo markaa waxa weeyaan Haaruunow, waxaad markaa ku tidhaahdaan waxa weeyaan ninkan Fircawna waxa weeyaan qowlan layinan, hadal markaa dabacsan oo naxariisi ka muuqato ood ugu danaynaysaan, oo isaga inaad markaa arrinkiisa aad markaa u baqaysaan ood ka warwarsantihiin aad dareensiinaysaan. Marka naseexada waa inay ka muuqato inaad qofka aad u nasiixa tahay aad u damqanayso, oo sida naftaadaba aad ugu damqanayso aad ka soo qaadayso, yani waxa weeyaan naf walba naftaada laga matalaaye, aad ka soo qaadayso naftaadii qayb ka mid ah, oo markaa waxa weeyaan jidhkaagii qayb ka mid ah. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dadka muslimiintii ay ka dhigan yihiin kaljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Marka taa Nebigu sal alla alay slam xadiiska saxiixa wuxuu ku tilmaamay damqasho gooniya. Sidaa daraaddeed qofka aad u naseexaynayso waa inuu kaa dareemo inaad u dabacsan tahay, isaga u danaynayso, waxa weeyaan arrinkiisa ka damqanayso, wanaaggiisa ku faraxsan tahay, meel wanaagsan aad la doonayso, halkan iyadaana inaad ka horumariso oo aad ka kaxayso oo meel ka wanaagsan oo ka wacan oo ka sarraysa oo ka sharaf badan aad u waddo. Waxaa kaloo ka mid a shuruudaha markaa waxa weeyaan naseexadu ay leedahay, qofkani xilli markaa uu kuu soo jeedo oo uu ku danaynayo oo qowlkaaga iyo odhaahdaada uu si wanaagsan u dareensan yahay inaad markaa ku beegto odhaahda aad odhanayso, inaad markaa ka dhigto odhaah markaa lixijecla ay ka muuqato. Waxaa kaloo ka mid oo aayaadku ay markaa inoo tilmaamayaan oo aadaabiyaadka sharciga ka mid ah ee aad markaa naseexada u ilaalinayso si ay naseexadaadu u noqoto mid markaa midho dhasha oo wanaagsan weeyi, in qofkan walaalkaaya waxa weeyaan wax kasta oo aad ku jeclaysiin karto waxan aad la doonaysay wanaagsan aad markaa adigu oo diintu markaa ay tilmaantay inuu wanaagsan yahay aad markaa waxa weeyaan ku horreysiiso. Oo qofka aad nasiixa u tahay xataa marmarka qaarkood baad arkaysaa qalbigiisu inaanu kuu furnayn. Waxyaalaha aad ku furaysa waxaa ka mid ah xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hadiyadda tilmaamaya, oo Rasuulku sal alla alay slam uu leeyahay: "Tahaaduu taxaabu", yacni waxa weeyaan isku hadiyeeya, waad isjeclaanaysaan. Qofka naseexada aad u wado inuu ku jeclaada way wanaagsantay, waana arrimaha markaa suuro gelinaya inuu taladaadan wanaagsan u qaato oo uu ku arko qof nasiixa oo u danaynaya. Taasi waxay markaa keenaysaa markaad hadiyad ka horreysiiso naseexadaadii inuu kuu soo istaago oo waxa weeyaan taladaadii uu maqlo, oo go'aanadii aad markaa waxa weeyaan iyo arrimahaad u caddaynaysa iyo mawaaqiftaad ka taagnayd ee xagga wanaagsan uu markaa waxa weeyaan si fiican kaaga kororsado oo uu kaa faa'iido. Waxaa kaloo ka mid ah, yani waxa weeyaan arrimaha aynu u ilaalinayno markaa nasiixada iyo markaa la talinta qofka muslimka ee walaalkeena aynu la talinayno, arrinkiisa adduunyo ee wanaagsan iyo arrintiisa aakhire baaqiga ah ee qiimaha badan leh labadaba, waxa weeyaan in qofkan isaga ah aad markaa waxa weeyaan aanad kala daalin, oo naseexadaadu mar aanay noqon oo laba aanay noqonin, saddex aanay noqonin, bale ay noqoto mid aad la eeganayso fursadaha wanaagsan eed ka heli karto qofkan walaalka ee muslimka ah ee aad kala talinayso arrinta markaa waxa weeyaan uu ku dhex jiro, ee aad kula talinayso arrin arrinkaa ka wanaagsan oo ka wacan, haddiiba uu arrinkuba xataa yahay arrin laga wanaagsan yahay. Haddii arrin xun uu yahayna, dee kasii markaa waxa weeyaan culus, way kasii culus tahayba inaad markaa waxa weeyaan waqti badan ku bixiso. Xataa waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa nasiixada, yani asaaliibta iyo wadooyinka loo soo marayo ee iyaguna aadka u qiimaha badan leh, inaad markaa waxa samayso calaa dariiqi almuraasala, qofkii inaad fariin u dirto. Maantana way iska sahlantahay oo moobiladii baad ka diraysaa fariin wanaagsan oo ah: "Walaalkayow, waan ku dalaynayaa arrinta noocaa iyo noocaasa ee aad ku jirto, Ilaahay dartii baan kaaga naseexaynayaa, walaalkayow iskaga bax, oo markaa waxa weeyaan Ilaahay mooye iyo labadeenna mooyaane ciddayna saddexaysa waa Ilaahay. Marka waxa weeyaan arrintaa waa arrin walaalan kaala talinayo, talada wanaagsan kugula talinayaana waa fariinta markaa noocaasa oo fariin iyo muraasalo ahaan aad markaa ugu dirto. Ahlulcilmigeennii markaa waxa weeyaan casriganna waxa weeyaan way ku sugnayd dacwadoodii iyo nasiixadoodii, oo imaamkii weynaa ee mucaasirka ahaa raxmatullaahi calayhi, samaaxat alwaalid Cabdulcasiis ibnu Baaz, muftigii hore ee markaa waxa weeyaan wadanka marka Xarameynka ee Sacuudiga, waxaa markaa dhacday nin dulaabtiisii ka mid ah ayaa markaa waxa weeyaan waxay israaceen rag kale oo ducaadii xilligaasa. Markaasaa nin markaa waxa weeyaan jaarkoodoon kaba fogeyn oo markaa nin ganacsada ahaa oo aad u kibir badnaa, macaasihiisu ay badnayd, ayaa markaa waxa weeyaan ku noqnoqdeen.
Ninkii waxa weeyaan wax walba way u sheegeen, si walba way ugu tegeen, si fiican way ula kulmeen, siyaabo badan bay sameeyeen, waqti badanna way ku bixiyeen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala yani xilligii hidaayadii hanuunka may u gaadhin weeyi, manuu fahmin waxa weeyaan talada ay la doonayaan iyo naseexada ay ula socdaan. Aakhirkii Ibnu Baas bay kusoo noqdeen raxmatullaahi caleyh sheekha. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, ninkii hebel ahaa waanu kari weynay, naseexadii iyo taladii wanaagsanayd wuu naga qaadan waayey, dacwaddii waanu u bandhignay, khayrkii waanu ugu yeedhnay, waxa weeyaan waxaanu aragnay isagoo sii fogaanaya. Waxa uu sheekhu ku yidhi markaa, uktubuu lahu risaala. Berigaa markaa waxa weeyaan moobiladan iyo waxyaalahani aad umay sii xoog badnayn. Markaa wuxuu yidhi, waxaad u qortaan warqad u qora, warqadaasoo markaa waxa weeyaan aad isaga markaa boosta u dhigaysaan oo si gaara ugu socota. Warqadii buu markaa waxa weeyaan ninkii boostii ka qaatay, wuu akhristay, si fiican buu u fahmay. Waxa weeyaan haddana yani arrintii wax badan kamuu bedelin. Marka waxa weeyaan waxay yidhahdeen, sheekh, muraasaladii iyo markaa fariintii warqadana waanu ku daynay, waxba iskamay bedelin, wax badan ninkii iskamay bedelin. Markaasaa uu yidhi, uktubuu lahu thaniya, yani waxaad u qortaan warqad labaad. Markaasay warqadii labaad qoreen, boostii bay u dhigeen, halkiibuu ka qaatay, si fiican buu akhristay, waxa weeyaan qol gooniyuu la galay, wuu qiimeeyey, aad buu u dul istaagay, wixii loo markaa sheegayay aad buu u dhuuxay, laakiin haddana weli umay gaadhin xilligii markaa waxa weeyaan ninkaa qalbigiisa ay wax ku dhibci lahaayeen. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar uma baahna marka waxa weeye in laga badiyo oo naseexada qofka muslimka ah loo eegto furaska iyo xilliyada, waayo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala xilli gooniya unbuu soo hanuuninayaa. Marka xilligii intay ka gaadhayso waa in naseexadeenna inaguna aan wadno ka ducaad ahaan oo aynu la dadaalno dadkeenna weeyi. Aakhirkii waxaa dhacday markii labaadna waa loo qoray. Markaasa haddana sheekhu waxa weeyaan ay ku soo noqdeen isagana mar labaadna waanu qornay, waxba iskamay bedelin. Suu yidhi, mar saddexaadna u qora. Deedna ardaydii nin ka mid ah oo raggii markaa ducaadda ahaaya ayaa markaa waxa weeyaan aad u cadhooday. Markaasuu yidhi, ilaa mataa yaa sheekh, ilaa iyo goormaan sheekh ku celcelinaynaa oo ninkanoon kolba warqad u qoraynaa? Markaasuu yidhi, wallaahi anigu waxaan garanayaa nin 100 jeer wax ka badan aanu qoray oo Ilaahay aakhirkii dambe uu ku soo hanuuniyey waxa weeyaan fariintaydii iyo warqadihii aan u dirayey markay ka dulbateen. Marka qofka muslimka ah ee aynu u naseexaynayno isagu kama shar badna Fircoonkii la yidhi, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Inaguna kama markaa waxa weeyaan khayr badnin Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku daray shanta markaa ugu fadliga badan rususha oo dhan ee Rabbi subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Nebi Maxamed la yidhi ku dayo siday u sabrayaan, ay u adkaysanayaan, ay xaqa ugu markaa dulqaadanayaan, ay dacwadda u xambaarayaan, saasoo kale adiguna u sabir oo u xambaar oo waxa weeyaan u liq waxa ay markaa bini aadamka kugu samaynayaan, Ilaahay dartiina kusoo gaadhaya. Taasi markaa waxay u baahan tahay inaynu nasiixada soo celcelino. Arrinta labaad oo ah tacyiirka iyo ceebaynta. Tacyiirka iyo ceebayntu qofka way sii fogeysaa. Haddii qofkii walaalkaaya waxa weeyaan aad markaa u ducayn weydo oo erayo fiican aad u adeegsan weydo, bale aad ceebayso oo dadka dhexdooda aad ku dhex fadeexadayso oo aad tidhaahdo warkaagani markaa sidaa ma tihid, ama markaa waxa weeyaan nin aan tukanayn baa tahay, ama taariku salaad baa tahay, ama qof fog baa tahay, ama qof balwad laa tahay, yacni erayada noocaasee qofkii aad wixii uu sameeyey uu xataa ahaa aad ku ceebaynaysaa, fogaanunbuu qofku kasii qaadaya. Saa darteed waxaynu u baahan nahay erayo fiican inaad u adeegsato, inaad tidhaa, Ilaahay ha kuu naxariistee walaal hebelow, sidaa yeel. Ilaahay ha kuu naxariistee walaal hebelow, Ilaahay dartii baan kuu jecele, sidaa yeel. Aakhirka waxay keenaysaa kelimadahaasi in qalbigiisa ay ku ururaan, raad fiicanna ay ku yeeshaan, markuu kaa tegana uu dib u fikro oo uu soo marka waxa weeyaan, waayo qofka muslimkaa inuunbaa marka waxa weeyaan atharkii iyo markaa iyo raadkii iimaanku uu baaqi ku sii yahay qalbigiisa. Taasaa marka aad kusoo kaakicinaysaa fariimaha wanaagsan aad u diraysa qalbigiisa waxa weeyaan gaadhayaana raad dambay ku yeelanayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu weydiisanaynaa tawfiiqda iyo inuu inaga dhigo kuwii markaa nasiixada sideeda u gudbiya, shuruudaheeda ilaaliya, waxyaalaha ay keensanayso oo dhan muraacaad ku sameeya, oo nasiixadii looga baahnaana waxa weeyaan la yimaada, ducaadii khayrka noqda, asaaliibtii fiicnayd ee markaa iyo wadooyinkii lagu najaxayeyna mara. Tawfiiqda Allah ina siiyo, dembigeen iyo dembigii waalidiinteen ba Allah dhaafo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.